Mar walba cadowga khawaarijta iyo dadkan jabhadaha ah waxay isu muujiyaan in ay haystaan awood weyn, ayna yihiin dad awood leh. Waxaan ka warhaynaa in maalmahan meesha la yidhaahdo Caanoole oo Bu'aale aan ka fogeyn in khawaarijtu ay kusoo bandhigeen ciidan, ciidankaasoo ah ciidamadoodii oo kolba dhinac dharka ugu badbedelaan, iyagoo ujeedka ay ka leeyihiin ay tahay inay u tusaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka dhammaan in ay awoodo usoo kordheen oo ay jilayaan in ay yihiin awood cusub oo ciidamo cusub ay soo heleen, balse aan ognahay in aysan ciidan cusubna haysanin, gobolkoodiina uu dhacay khawaarijta, laakiin kolba dharka ay usoo bedelayaan ciidankoodii oo feercelin intay u sameeyaan isku dayayaan inay ummadda u tusaan in ciidamo horleh oo cusub ay soo tababarteen. Sidoo kale waxaan ognahay dhibaatada ay ku nool yihiin iyo ciidamada ay diyaarinayaan iyo ujeedka ay ka leeyihiin kulli. Ciidamadaas marka ay diyaarinayaan waa wax la rabo in sawiradaas dhinaca kolba loo dhigayo iyo ciidan kolba dharka dhinaca loogu xidhayo iyo kolba gaadiidka oo meel yar la isku bedbedelayo, waxaasoo dhan waa wax looga dan leeyahay in ummadda Soomaaliyeed loo tuso in cadowgu awood leeyahay oo khawaarijtu ay leeyihiin awood. Balse waxaan u sheegaynaa in awoodda khawaarijtu ay dhammaatay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada deegaanka ay awood buuxda u leeyihiin insha Allah inay soo ciribtiraan inta u hadhay. Waxyaalahaas brobagandada ah ee cadowga uu soo bandhigi doono ee uu wadana inay tahay waxaan waxba ka jirin, dadkana aan lagu mala awaali karin, lanana socdo waxa ay yihiin dhammaantood ciidamada ay bandhigayaan iyo waxay sameynayaan iyo kulli.